Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli, islamarkaana ay wehelinayaan barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku tegey ceelasha biyaha ee magaalada Gabiley. Kormeerkan ay wasiiradu ku tageen oo ahaa mid loogu kuurgelayo mashaariic ka socotay ceelasha biyaha ee magaaladaasi Gabiley, islamarkaana loogu talagalay kaydka biyaha magaalada siin lahaa, iyadoona ay gacanta ku hayso wasaaradda biyaha ee Somaliland.
Magaalada Gabiley saan usoo eegno mashaariicda ka socota ee biyaha iyo guud ahaanba xaaladda biyo ee gobolka. Mashaariicdan ay ka mid yihiin kaydka biyaha imika aynu ag taagannahay, oo ah kaydkii biyaha Gabiley siin lahaa oo ay wasaaraddu waddo, iminkana dhammaadayba oo gebagebe ah, oo laga yaabo dee maalmaha soo socda in isagana laga shaqaysiin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo soo eegi doonaa kayd ceelasha Botoro, imika iyagana 4 kilomitir inoo jira. Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa, oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen, isbeddel aanu ku samaynay maalmo dhaweyto sida shaqada ay u socoto. Wuxuu ka mid yahay in dee kormeerada iyo shaqada aanu dee dalka o dhan ku marayno iyo meelo badan oo dalka ka mid a. Runtii dee magaalooyinkeena way sii ballaadhanayaan, dadkuna wuu ku soo badanayaa. Mar kastaba dee dowladdu inay qorshe u samayso, dee lala jaan qaado dadkaa kusii badanaya magaalooyinka, oo biyo iyo adeeg iyo waxyaabaha daruuriyaadka ee dadku u baahan yahay loo diyaariyo. Waa mas-uuliyadda dowladda, waana waajib. Wixii tamarteena iyo taagteenu tahay marba waa la qabanayaa. Gabileyna dhulkaasun bay ka mid tahay. Halkan iyada laftigeeda waa tii berigii dhaweyto laga sameeyey biyo xidheen wanaagsan oo biyihii ay weli ku jiraan. Isaga laftigiisa in looga faa'iidaysto biyaha magaalada, kolley injineeraanu soo diri doona iyaguna survey sameeyo oo eega sidii biyaha magaalada iyo la isugu soo xidhi lahaa iyo biyo xidheenkaas. Kolleyba dee waa berigii dhaweyto iyadoo aad loo hadalaya biyo xidheenkaa, waa arki jirteen. Dalka dhul badan baan wax ka qabanay oo dowladdu wax ka qabata, laakiin reer miyiga, xagga reer miyiga weliba geelayaasha ayaa xagga geela u badan. Idinku qolyihii la odaa tiiri moojina mahmahdaa leedihiin. Waxaa jira waxa la yidhaha hadhuub raac. Qof yar hunguri xun ayaa hadhuub loo dhiibayaa. Hadhuubkii markii loo dhiibaa oo isagoo aan hadhuubkii ballaasan uu gacanta ku hayaabo arkayaa geel jirii kaloo hadhuub ama qof kale hadhuub loo dhiibay, kiisiba kaban maayo, qalbigaba xaggan uu ka eegayaa, qalbigaba xaggaasuu eegayaa. Marka waa baa la yidhaha, waa baal xuna hadhuub raac yaqaan baa la yidhaha. Marka dad badan baa hadhuub raac yaqaanaa oo wax badan baa dalka laga qabtay. Meeshan yaree dhaamkan la xidhay ee biyo xidheenkan la xidhay waa arkaysa dee mucaarad ba shaqo ka dhigtay oo lagu soo media iyo meel walba lagu soo qorayo. Meel dalka ka mid oo aanaan wax ka samaynin ma jirto. Maalintii aada loo buunbuuninayey anigu waxaan joogay beesha lagaa Fiqi Fuliye, Laascaanood, Ceerigaabo, in badan bari ka sii xigta. Dhaam weyn oo biyuu fadhiyaan iyadoo abaarta taagantahay baanu dul taagnayn. Kaaba dee laftigiisa waa qorshayaashii dowladdu ay samaysay ee ama dee caalamka ka keento ama miisaaniyadda ka samaysay. Marka isagana waa lagu soo xidhi doonaa haddii Alla ka dhigo. De waa maasha Allah, halkan ma iminka dee waa xagaayadii baa ka da'aysay dhulka, laakiin badankiisu waddanka badankiisu waa abaar. Shalayna waa anagii ku dhawaaqnay, waa arkayay dad lahaa roob baaba da'ayey. Islaantii la yidhi dusheedii roob helay daad warraac bay tiri. Waa idin roob baaba da'ayey, abaartana ka sheekaynaysaa waa maxay? Dadka dalka 80% abaar baa ka jirta, mid kulul baa weliba ka jirta. Meelo yaryar oo kooban baa roobkani ka da'een.